Waayahay gulida meelahasin kula dalan waliba beerta Baydhabo City ee beledka Baydhabo inta waliba ku dhiday xaflad heer sare laha agaasimo waana ka galbedeladayaan arday tiradooda deedasa 150 arday waxaana soo naxayaan dufadii saddexaad waana ku kala bedelayaan jaamacadda Baydhabo University ee magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ardaydan iyo waliba iyo habaradayna kuliyado shal duwan iyadoo markaasay geeganka dambeyntii riyadii inta badan markaasay iyo sugayaan xanrumowti. Munaasabadan iyo waliba haytay to heer sare lahaan agaasim waliba u qayb galay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka caafimaadka iyo waliba siyaasadda, wasiirka badda khayraadka dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka cadaaladda iyo waliba mas'uuliyiinta kale ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba marti sharaf kale, waalidiinta ardayda iyo waliba dhalinyaro xanraab iyo waliba mas'uuliyiin kale. Inkoreen waliba munaasabadda hadal kooban markaasi ku jeediyey ardayda markaasi ku xiflaatay jaamacadda Baydhabo University iyo waliba dhiibkumada macallimiinta ardayda.
رحلة علم وبناء، وتعلمنا فيها أن العلم ليس شهادة تعلق، بل رسالة تحمل ومسؤولية تؤدى وأمانة في أعناقنا تجاه ديننا ومجتمعنا ووطننا. وقال الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فكان العلم سبب رفعتنا ومنهج قيادتنا. وما هذا التخرج إلا بداية طريق جديد يتطلب منا المزيد من العمل والإخلاص والعطاء. وإننا في هذه المناسبة العظيمة نتوجه بخالص الشكر والتقدير إلى إدارة جامعة بيدوا وإلى عمداء كلياتها وإلى أساتذتها.
Ardayda qalinjibiyaha oo geeka munaasabadun nunkoy munaasabadun isoo dhaweyntunu yolay lahan abaabuli yaana siinka dhawaayana. Soo dhaweyntu maybuwa soo dhaweyn jaamacadda Baydhabo University aan samayti arday diiras ilaa todoba department kuliyadaha shal duwan jaamacadda Baydhabo iyo biyaas. Kuliyadahaas maybaan ka horeeyey kuliyadda waxbarashada mise educationka, kuliyadda caafimaadka oo qalinjibi doonta lama department oo shal duwan. Qaybtun ka horeyta mayba waa midwifery, qaybta
के खड़ा करने वाली ज़ात अकेले अल्लाह पाक ही है। दिन और रात को लाने वाली ज़ात अकेले अल्लाह पाक ही है। बारिशों को बरसाने वाली ज़ात अकेले अल्लाह पाक ही है।
نحمده ونصلي على رسوله الكريم.
Oo kale munaasabadda dareertay waliba markaasi hadalaha ku jeeday wasiiriinta uga qayb dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan korey wasiirka diinta awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sharaf iyo rajo leh waa maalin ay midho dhaleen dulqaad, dadaal, hurdo la'aan iyo adkaysi. Waa maalin ay ardaydu ka tallaabeen marxalad waxbarasho una tallaabeen mas'uuliyad nololeed iyo mid bulsho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa nagu yidhi BIU BU shukran waaye Baydhabo University miya waayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa nagu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaadaa kuwa idinka mid ah oo rumeeyey iyo kuwa cilmiga la siiyey derajooyin sare.
Inka wasaarad ahaanba inay una dhammaadka sanadkan mayb waa magaaladan Baydhabo inagati magaalo aqooneed. Baydhabo may astaangata guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Jaamacado Baydhabo keliya ku furan, Baraawa, Marka, ilaa gobolada dhan ku furyin. Jaamacado qaar oo magaalada Baydhabo xarunka leh may faracyo ka leeyihiin degmooyinka qaar kumid, tusaale ahaan degmada Buurhakaba jaamacado magaalada Baydhabo kiyaalaha faracyo ka leh. Marka waxbarashada magaalada Baydhabo keliya ma ku kooban. Wasaaraddii, wasiiradii, xukuumadda anturoogan ley magaalada Baydhabo astaantaas qaadada ay tahay ama xaflado lagu arkayo mooyaane, guud ahaan waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed runtii may suubiyahayana ama may suubiyahay tahay horumar. Sanadkan keliya wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed dee waxbarashada mayna ka jartay waxbarashadii asaasiga ahayti iyo waxbarashada sare oo jaamacado ah.
Intaa kadib, jaamacaddan waxay ku suntan tahay waxa ugu muhiimsan ee idinku suntanaato oo ah akhlaaq. Runtii waxaa la dhahay akhlaaqdu waxay u taagan tahay Nambarka waaxid ama nambarka kow. Dhammaan nimcooyinka kale oo dhanna waxay lagu misaalaa inay yihiin nambarka sifir ama eber oo waaxidka dhinaca ka raaca. Qofku markuu waxa ugu muhiimsan oo helaana waa akhlaaq. Nimcooyinka kale oo dhanna namber eber ayaa lagu tilmaamaa, oo qofku hadduu mansab helo, eber baa u raaca waaxidka, hadduu dhaqaale helo, hadduu cilmi helo, wuxuuba waaxidkay kabaan. Waxaa la dhahay hadduu waaxidku dhaco, dhammaan intii kale oo dhanna way dhacday. Waxaad dareemi kartaa markaa jaamacaddan oo jaamacad ah inta intan ka dareemayseen culimada qur-aanka, afka carabiga, runtii waxay turjumaysaa akhlaaqda iyo diinta jaamacaddan. Waan ku faraxsannahay.
Runtii eedan ka faraxsanna munaasabadan ama xafladan qalan bedelashada ah dafcaddii saddexaad jaamacadda Baydhabo University. Weli ningata farxad gaara, weli ningata ardayda sharafa ningata, karaamo ningata. Weli Ilaahay mahadisa ini jaamacadda Baydhabo University inta jaamacaddii inka horeyti Koonfur Galbeed laka aasaasa soo hordhaan balanin sheegay ama unuuba ognin. Dafcaddii saddexaadna geekan qalin jibiyahayta waa waliilanka faano korow.
Gabagabadii munaasabadan anta dareertay iyo waliba markaasi ha gabagabeeyey madaxweynaha jaamacadda Baydhabo University magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu soo sheegay inta jaamacaddan walbadan markaasi ku bedeli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana sanadka 2020 walweyn markaasi ha kordhiyi doonaan.
Kelmad dheera ka diro horfadi, laakiin waqtiga loo qoro. Ugu dambeyntii may lahaa haddii Ilaahay karaan lagada jaamacadda Baydhabo documentary-ga walaa a abaaray, laakiin mustaqbalka hata hadhow lagu bilaabo 2026 isbeddel weyn oo horbalin aragna liineegna kusoo bii doona jaamacadda haddii Ilaahay karaan lagada. Marka taasa ka bishaaraysataasa dadka ardayda hadda iyo waxaana socdaan. Ugu dambeyn maynta unkumaan dagaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo min sharafii xafladihii horena inay kula qeyb gala, tanna ardayda qalanjibiyaasa handiri tahwiyadiis sidiisin codshay bakadheegaaseen isunantaan kumaad nagaana. May waayey man laa yashkuri naas laa yashkuri laa leere. May kale anka kahambalyeeyey oo fariinanka kadiray anagoo antu suruna tilaabaduusa hata ka dhawaaqa oo ah xafladii oo sanad guurooyinka oo sanadkas la qobado jaray oo aragday mashquulkii haban badanaada jaray. Sanadkan maadaama duruufo badan jaran, abaaro badan jaran, walaa orreeda nagani muqobadaana tusus eri oo qarashaadkii ka bahaayay may ka biyaana sadaqaad iyo majaalaadka kheerka ka biyaana eri. May dhahaa mudane madaxweyne, tawfiiq Ilaahay kuwaafajiyo, markastaba kheerka saaseen xasuusnaw horumar daray biidni Illah. Makin rajaayana intiibaad aragteeda jidkaas faylaad ka dareerta inaad guulaystaaso wadbadan horumar inaad xaqiijin doonto haddii Ilaahay karaan lahaa. Taasay waa tii aan fariintii madaxweynahan inta diraayo ardayda isinsin bishaareynay guud ahaan fursooyin shaqo haatay, fursooyin waxbarasho haatay, ur dadaal badan xoog badan oo wada dadaalkaasina ala dartiisa weyda isin wadna waana ku faa'iidaysato doontaa haddii Ilaahay karaan noqda.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.